Waxa weeyaan gabadhii inay xanuunsato. Gabdhaha intooda xun waa fahmay inay shaxaad weydiistaan, dhilaysi waxaasay galaan, intaasi waa wax aad u yar. Laakiin waxaa ka badan gabdhaha cafiifooyinka oo runtii 95% ah oo dhibaato ku nool guriga hooyada bool kula nool, waayo hooyadii iyo aabbihii dhalay ayaa waxay u diideen guurkii, waxay xaqabad hordhigeen guurkii oo ah macnaha dhibaatadaas. Maxay tahay gabdhahaas haysta? Inay suuxaan oo kaleeto. Waxaa arkaysaa nin gabadhiisii wada kule wadnaha xanuunay, isbitaal hebel u geeyey, meel hebel u geeyey, intaasoo kharasha uga baxday. Gabadhii uma baahna in isbitaal la geeyo. Wadna xanuunkan iyo dhibaatadan iyo dhicitaankan waxaa keenay ninay u baahan tahay in loo guuriye wey. Waxaad arkaysaa qaar dhambaalkii siday hooyii aabbo ula hadlaan dhahaya nin hebel iga dul hadlay. Ninka ay leedahay waa iga dul hadlay waa ninay jeceshahay.
Arrintaa waan soo socday oo su-aalahan raba inaan ku weydiiyo ayaa ka mid ahayd.
Absolutely.
Waan arkay horay adoo uga hadlaya oo waxaa weeye su-aalo lagaa weydiiyey arrintan gabdhaha dhacaya. Weliba inta badan dumarka Soomaaliyeed caan bay ku yihiin. Marka la fiiriyo dumar kale ajaanibta way ka duwan yihiin, Soomaalida caan bay ku yihiin inay dhacaan oo xanuun uu ku dhaco oo hebel baa iga dhaxday iyo hebel baa iga maartay, oo dadka waxaa weeye laga yaabo nin deriska camal ah oo kale, nin deriska inay maartay ay tiraahdo hebel baa maartay iga dhaxadlay, oo dadka qaar macnaha u dhigaan sida culimmada cilaajyada Qur-aanka u akhriyo kale ay u dhigaan in uu yahay waxaan shaydaan isku diraya qofkii deriskaha iyo maartay gabadha reerkii ehelka reerkii ay ka dhalatay.
Waa ninkay jecleed.
Maxaad adigu ku caddayn kartaa in gabadhan ama gabdhahan dhacaya ee suuxaya ee Qur-aanka la saaraya hebel baa iga dhex qeeliyey leh in ay tahay wax ay nin u baahan tahay ee aysan ahayn wax sax ah, ee ay tahay macnaha wax khayaali ah oo ay ku doonayso ninkii ay jeclayd ama ay rabtay inay hesho?
Marka gabadhu ay istuurayso oo ay leedahay waa layga dul hadlay, ujeeddadeedu waxa weeyaan waxay la hadlaysaa bulshadii Soomaaliyeed, khaasatan hooyadeed iyo aabbaheed. Waa qayladhaan oo ay leedahay gurmadaan u baahana, hallay caawiyo. Micnaheedu waa intaas. Waxaan ku caddaynaynaa marka.
Marka waxaad leedahay fariin bay diraysaa.
Waa fariin dhambaal weeye, waa qayladhaan ay leedahay. Macnaha waxay sheegaysaa dhibaatada haysata ragaa. Marka inta fahmeen xaaladaas ay ganacsi ka sameeyeen, meelay u fadhiisteen, waxay leeyihiin marka gabadhii inay taataabtaan, xabadka laga taabto, naaska laga taabto, caloosha laga taabto, dhuunta looga dhigo, qaar ay caloosha ka feeraan si ay markaas ugu qabowdo, labadiisa boqoloo doolarna u qaato. Intaasay nacfi ka raadinaya gabadhii. Waa qayladhaantii ay hooyii abudirto, waa la fahmi lahay.
Waxaad duraysaa dadka waxaa weeye gabdhaha meelaha cilaajyada la geeyey oo Qur-aanka saara duraysa miya?
Absolutely, wax ka jira ma jiro. Cilaajka gabdhaha lagu daaweeyo oo ay nimankaasi tuutuujinayaan oo ay xabadka inaasaha ka taabanayaan waa beenlooyin, daawona ma aha, mana maba ahanba. Absolutely.
Sideed ku ogaatay in waxa ay samaynayaan ay tahay waxaan waxba ka jirin oo ay dan kale iyo ujeedo kale ay ka leeyihiin gabdhaha?
Aan ka jawaabna marka su-aasha ugu horreysa aan ka jawaabo. Waxaa tidhi see ku caddaynaysaa gabdhaha Soomaaliyeed inay istuuraan oo laga dul hadlo inaysan sax ahayn? Aan ka jawaab marka. Gabdhaha caalamka jooga, gabdhaha kaliya ee laga dul hadlay ateena dul suran tahay ee transition person to person qof uu ka dhex hadli karo waa gabdhaha Soomaaliya. Sababta keentay marka waa midda koowaad. Midda labaad, caalamka gabadhu marka gabdhaha Soomaaliyeed marka ay tagaan waddamadaas qurbaha oo kaleeto, Canada, America, Europe, Western world, markay tagaan lagama dhex hadlo, ma dhacaan. Waayo hadday dhacaan, ugu horrayn isbitaala la geenaya qofkaas, waxaa loo qoraya inay qof waalantaha. Haddii loo qoray inay waalantaana, mustaqbalkeeda oo dhamaatay, ma shaqaysan karto. Therefore maba isku dayaanba, dhambaalkaas ma diraan, macnaha inay hadlaan meeshaas mamnuucay ka tahay.
Markay Afrika joogaan, isku Hadleen bay isku dayaan miya?
Markay Soomaaliya joogaan kaliya wey. Absolutely, because markaas waa ogyihiin consequence-ga ka imaanaya inaysan macnaha wax dhibaato u keenin.
Waa la tumaa, waa la garaacaa, ul baa lala dhacaa, waa la xanuujiyaa. Ma qof baa waxa weeye u qastaya in la xanuujiyo si uu u helo ujeedu iyo dan?
Gabadha marka la garaacayo ama la tumayo ama tusbaxa dhabarka lagala dhacayo, ayada dana ugu jirta. Waxay qayb ka tahay reliefkii, ka dejintii kulaylkii iyo dhibaatadii haysta oo ay ninka u baahneed ay qayb ka tahay. Badanaana marka saas lagu sameeyo waa degaan kadib ay macnaha marka ayaan joogaan kusoo laabataa. Taas waa midaas. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego gabadha gabdhaha macnaha nimanka cilaajka wata, waxaan arkay niman badan oo gabadhii caloosha ka garaacaya ama naaskeedii ku dhegan ama cunaha ku dhegan ama indhihii uga dhegan.
Ma adiga arkay oo?
May, waa tii waxay ku jirtaa social media ku jirtaa, wax qarsoon ma aha. Social media ku jirtaa nin caloosha ka garaacaya, mid indhaha uga dhegan, mid dhuunta ku dhegan, mid tusbax ku garaacaya, mid waa buuxaan. Waxaasoo dhan waxa weeyaan gabadhii si looga relief gareeyo, si looga dejiyo kulaylkii ku dheganaa iyo qayladhaanta.
Isagu Markan wuu og yahay maad leedahay?
Yes, waa ogyihiin. Markay dhammaystaan lacagta qaataan, badanaa hooyadii aabbahay xusheen gabadha u guuri.
Marka isaga ujeedkiisu muxuu ahaa?
Inuu lacag qaato, commercial waa business, waa asaga ujeedadiisu waa meeshaana hungurigii ka gal. Waxaa arkaysaa oo kaleeto nin u diraaya telefoon jinni u diraaya.
Muqdisho ka dhacday oo leeyahay jinnigii la soo hadlayo, leeyahay xaggee joogtaan, meeshaas intee ku jirtaan, saan yaa tihiin saas. Who can communicate jinni? Yaa la hadli kara jinni? See ula hadli kartaa? Telefoon ugu diri kartaa? Caalamka technologygaas haddii la heli lahaa, adduunka waa laisku dili lahaa, because jinniga in lala hadlo waxay noo furaysaa albaab cusub oo technologyga adduunka lagu hormariyo. Wax jira maaha, waa charlatan, waa beenlowyaal, waa weliba waa khaa'imiin. Waa xaqiiqda marka loo hadlo, waxay ka faa'iidaysanayaan arrintaasna. Waxaa keenay inay saa u dhacdo hooyada iyo aabbaha gabadha dhalay oo markii horeba aan ka fekerin ee ujeeddadoodu ay ahayd in ay ku qufulan tahay wax diinta Islaam ka soo horjeeda oo ah qabyaalad iyo dad in la yaso iyo in la kala koreeyo. Gabadha markay qaan gaarto, sidii rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasallam uu noo sheegay, diinteenana ayna amartay, marka lagu tartansiiyo ama lagu dhiirigeliyo inay guursato oo ay guursato, gabadhaas dhib ma u imaanayo. Caafimaadkeeda, quruxdeeda waa ka fiicantaa midda ku waarta. Midda kaleeto, qisada Soomaaliyeed haddaad dhex gashid, gabdhuhu marka ay suuxaan oo dhadhacaan, haddii loo guuriyo mar dambe kuma soo laabtaan, waa ku daawoobaan. Gabadhu marka ay suuxayso ama ay dhacayso ama ay ku leedahay wadnaha ay xanuunaya iyo cudurro kaleeto oo fara badan oo maanta aan inta kusoo koobi karin, waxa kaliya ee ka daawey karaahay waxa weeyaan in ay guursato. Waxaa haya cudur la yidhaahdo, markaan afka Soomaaliga u fasirno, galmagariir, sexual frustration. That is what it is.
Marka nin bay rabtaa.
Yes, absolutely.
Waa hagaag, aad u mahadsan tahay. Soomaalidu waa aaminsan tahay qofka inuu qof ka dhex dhawaaqo iyo in maaragtay jin uu ka dhex dhawaaqo waana wax caadi ah. Qur'aan baa la saaraa, dadka waa laga saaraa. Weli maanaan arag culimada oo ka hadlaysa oo dhahaysa waxan waxba kama jiro. Waa ii kaadada, waxan waxba kama jiro ee waa ujeedo kale oo gabdhuhu laftkooda ay leeyihiin oo gabdhuhu nin bay u baahan yihiin. Waxyaabaha ama sababaha ku kalifaya inay ficilo noocana ay ku dhaqaaqaan, dad aqoon-yahano ayaa jira, dad waxaa weeye cilmi baaris sameeya ayaa jira oo Soomaali ah, culimo kale ayaa jirta. Waxa dadkaasoo dhan waxaa weeye wax bartay ee culimadii ay ka mid tahay aysan ogaanin ee adigu baaritaanka aad samaysay ee aad ku ogaatay muxuu yahay?
Well,
Ma waxaad iska dhaadhicisay intaad fiirisay aad u malayso un in gabdhaha xaggan laga jiraa, mise baaritaan aad samaysay oo dad aad la kaashatay ba waxaad ku ogaatay in gabdhuhu sababaha ay isu tuuraan ay tahay cillad noocaasa oo iyaga haysata?
Aan ka jawaaba su-aashaas. Waxaan uga jawaabaa si cilmiyeysan, macnaha sida oo badanaa su-aalahan uga jawaab maayo. Waxaan ka soo shaqeeyey ugu yaraan sagaal wadan oo caalam ka mid ah. Midka ugu yar waxaan ku soo noolaa 8 bilood. Gabar aan Soomaali ahayn oo ateena dul suran tahay oo suuxaysa ama nin hebela iga dhex hadlaaya dhahaysa caalamka ma jirto, period. Number one, gabdhaha Soomaaliyeed waa bini aadan sida gabdhaha kaleo caalamku bini aadan u yihiin. Haddii aysan bini aadamka kale ka dhicin, gabdhaha Soomaaliyeed inay ka dhacdo macquul ma. Ma jiraan wax gabdhaha Soomaaliyeed kaliya gooni ku ah oo bini aadam kale aysan ku dhicin. Markaan bini aadam kale ka hadlayna, waxaan ka hadlaynaa islaamaa ku jiro, gaalaa ku jirto, waxaa ku jirto kuwo cawaana, kuwo dabka caabudaa ku jiro, kuwo qoraxda caabudaa ku jiro, meel wax walbay leeyihin. Waa mid. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay uga duwan yihiin oo kaleeto caalamka, gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho islaam ah, aan u furnayn ama aysan u fasaxnayn galmada xaaraanta. Waxaa jirto diinta Islaamku waxayna amartay gabadhu markay qaan gaarto in loo gooriyo. Waa sabab ujeeddaa ka dambaysa. Waxaa kaloo noola amray gabadha markii ninkeeda uu ka maqan yahay, muddada uu ka maqan yahay inay kooban tahay, 4 bilood iyo wixii la mida inay tahay. Labada sababood ee naloo yiri markay qaan gaartana ha loo gooriyo, markii la guursadana 4 bilood ka badan lagama maqnaan karo, waxa weeyaan gabadhaas inaysan isceli karin. Waxaa kaloo jira dhaqan kaloo Soomaalidu ay leedaho gabadhii inay cabsanayso oo ay ka cabsanayso in sumcaddeedii iyo sharafteediina ay meel uga dhacdo iyo diinteedii, ehelkeediina ay ceebayso. Sidaa daraaddeed ma geli karto dhilaysi, ma geli karto, waa gabar cafiifada. Intaasoo dhan marka la isku geeyo, waxaa kaloo soo raacda gabdhihii bulshada Soomaaliyeed maanta wax u cadwa. Gabadhu marka la arko ama wadno xanuuna ama dhacaysa, ninaa loo guuriyaa. Macnaha haddaad rabtid, waxaan samaynay survey, aan samaynay baaritaana, inta qofoo aniga aan aqaano oo ku daaweyda gabdhahooda intaas 100 qof kor waa u dhaafaan oo aabbayaala oo qaarkood aan aqaano weli saaxiibanna. Waa wax jiroon qarsoonayn. Marka waxa weeyaan arrintaani waa qoraxdoo kaleeto, far lama saari karo, qoraxda far laguma qari karo, waa wax cad oo bannaanka yaalla. Waxaa kaloo intaas sii dheer, gabdhihii Soomaaliyeed markay qurbaha tagaan lagama dul hadlo. Su-aalahaasoo dhan marka iyo taariikhda iyo macnaha actionka dhacay iyo gabdhaha loo guuriyo ku daawoobay iyo waxaa kaloo sii raacsan cilaajka markaad tagtid, inta joogta intooda badan dumar waa. Nin cilaaj loo wadaayo oo ama laga dhex hadlaayo, ninka laga dhex hadlaayo waa nin waalan. Wax waalan waa la yaqaanaa, waa nin waalan oo isku darsamay oo hadalkiisu, laakiin nin laga dhex hadlaayo oo nin kale ka dhex hadlaayo ama naag ka dhex hadlaysa lama jiro, lama arkin weli.
Taas waxay caddaynaysaa marka waa wax cad oo bulshada bannaanka u yaalla. Dadku ayagaan fahmin, ayagaa iska indhatiraya. Ma ahane ma uma baahna runtii research badan iyo cilmi baaritaan badan in lagu sameeyo si loo fahmo wax bannaanka yaalla. Mahadsanta.
Waa hagaag. Xalku marka muxuu noqon karaa si looga baxo in gabdhahan cilaajyada buux dhaafiyey ama meelaha lagu quraan saaro waxaa weeye xal loogu helo oo guryahooda ay u joogaan, oo arrintan haysata hadda aad sheegayso waxaa weeye xal waara loogu helo? Maxay tahay waxaa weeye tallaabada la qaadi karo ee looga hortagi karo arrintan ee lagu soo afjari karo?
Very simple. Diinta Islaamka ha lagu dhaqmo. Gabadhu markay qaan gaarto u guuri, waana la amray. Gabadhaani markay qaan gaarto haddaadan u guurinin, kulay lahay ninay u baahan taha, gurigaa ku haysataa. Weli waxaad u sheegaysaa iyadoo bislaatay oo caafimaad qabto oo cunto fiican cuntaad, waxaad ku leedahay weli waa yarta, aabbiyaa taa gabadha. What do you think marka inay ku dhacayaan? Haddaad aragto ayadoo nin shukaasanaysa, wax leedahay weli ma aadan gaarin, ama labadaana kaa horraysa isugu intay guursanayaan. Waxaasoo dhan waa qaacido qaldan. Gabadhu markay qaan gaarto ha loo guuriyo. Gabadhaas maalinta loo guuriyo, oo weliba loo guuriyo nin la jooga oo aan ka safraynin oo aan 10 bilood iyo 20 bilood iyo hal sano aan iska maqnaanaynin loo guuriyo, gabadhaasi waxa ay ku noolaanaysaa nolol raaxa ah. Waxaa dhammaanaya ateena ay dul saaran ma jirayso, waa dhacayaa ma jirayso. Way jiraan cudurro dad mental u jiran oo iska jiran, waa jiraan, laakiin ma arkaysid cilaajkan iyo waxaan nimankaas cilaajka ku shaqaysta oo dhahaya jinni ay la soo hadlay iyo hebela ay ninka gabadhu markay leedahay ninka deriska ay ka dhinac hadlaya, waa ninkay jecleen, waa nin qalbigeeda ku jira wey. Aabbihii hooy waxay u sheegaysaa ninkaasaan u baahana. Adoogii habartiina halkaan inta la taagan yihiin $300 waxay ku bixin in cilaaj loo geeyo. Marka solutionka arrintaasi ay leedahay waa in diinta Islaamka la dabaqo, lagu dhaqmo sidii Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkeenu in la qaato. Gabdhahana daawadoodu waa intaas.
Waa hagaag. Sufyaanow, su-aal adig kugu saabsan baan ku weydiinayaa. Tusaale, gabadh baad dhashay, waa qaan gaadhay, nin baa kuu yimaaday oo ku yidhi gabadhaada ayaan rabaa in aad waxaa weeye isiiso. Shuruud noocee ayaad ku xiri lahayd, maadaama adiga hadda aad tahay nin lagu tiriyo koox adu aad sheegto oo tala ku nool la dhaho? Ma waxaad ku xiri lahayd inuu marka hore ka mid noqdo ama uu ka mid yahayba tala ku nool, mise haddii uu nin muslima iyaga ku yimaado oo waxa weeye u qalma gabadhii waa siin lahayd?
Aniga waxaan nin islaama, waxaan aaminsanahay dastuurka Islaamka. Qaacidada kaliya ee ii taala waxay yihiin xadiidka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo ahaa hadduu idin yimaado mid khuluqiisa aad raalli ka tihiin, diintiisa aad raalli ka tihiin, gabdhiha loo guuriyo. Gabdhahayga waxaan ku tartansiiyaa, waxaan ku booriyaa mar inay guursadaan inta qaangaartay. Waqtigii markay qaangaaraan ayaan ku booriyaa. Alxamdulilaah, waa ii hirgashay, laakiin shuruudda kaliya aniga ii taallaa waxay tahay ninkaasi hadduu yahay nin diin leh in gabadheeda uu guursan karo. Qabiil ciduu raba ha ahaado, jareer ha ahaado, yaxar ha ahaado, midgaan, waxaas ma aaminsani. Dadku inuu kala sarreeyo ma aaminsanin. Waxaa lagu kala sarreeya ayadda Qur-aanka ahayd, sidii Allah subxaana wa tacaala inoo sheegay, oo ahay qofba wuxuu ka fadli badan yahay, ka wanaagsan yahay markuu ka cabsi badan yahay, intuu Ilahay uga dhow yahay. Marka aniga judgmentigayga ama xukunkaygu waa midkaas.